Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay, subaxnimo wanaagsan. Saaka iyo muuqaal kaloo aada u qurux badan. Asxaabey, waxaan insha Allah hadduu Alla idma noo wadaa qiso yar oo ku saabsan fadliga istikfaarta iyo guud ahaan run ahaantii faa-iido badan oo istikfaarta leedahay. Haddii aad tahay qof irduhu maaragtay ay ka xirmaan ama ay ka xiran yihiin ama shaqo la-aan ay hayso ama cariiri dareemaya, si oon u dareemaya, waxaa haysataa istikfaar, waxaa haysataa farajkii oo run ahaantii agtaada yaala. Ma ahan inaad ahaato qof xilli walba qaafil ah ama hilmaamsan meeshu wax ka bilaabi lahaa. Qisadan yar waxay tahay wiil Soomaaliyeed oo muddo sanad ah shaqo meeluu ka doono garan waayey. Sanadkaas Alla ma waafajin inuu aqriyo istikfaarta ama uu adkaarta akhristo. Wuu yaaban yahay, hagee wax ka jira ayuu isleeyahay. Shaquu raadinayaa, shaquu raadinaa, ma leh shaqada. Haddaa Alla kuu fududay moogta heli maysid. Waxa Ilaahay kuugu talagelin, si walboo dadaal walba u bixido ama aada si kasta ugu dadaasho, wallaahi ma arkaysid. Markaad macaato oo meel ah wax ka doonto aada garan weyso, markaas haddii laguu sheego xataa wax markaas aan fiicnayn xataa lagu yidhaah sameey, nafta bili-aadanku waa daciif oo qofku markuu jilco ama uu macaado wixii samey la yidhaah wuu sameynaa. Wiilkan sanad kadib ayaa waxaa la yidhi, "Niyow, istikfaar ma akhrisata horta?" Markaasuu yidhi, "Maya, istikfaar ma akhristo. Macawadateenkii aayad kursiga waan iska akhristaa, laakiin wax istikfaar akhrista ma laha." Macawadateenkii aayad kursigu runaantii waa aayado Ilaahay uu karaameeyey, haddana waa xijaab oo waa isku xijaabtay. Laakiin istikfaartu waxay rabtaa maaragtay in la akhriyo, lagu dadaalo, Ilaahay loogu dhawaado, dhibka iyo cariiriga ku haysto Ilaahay aada maad uga magan gasho ood ku weydiisato. Istikfaarta ayuu bilaabay: Laa ilaaha illaa anta subxaanaka laa ilaaha illaa anta subxaanaka ini kuntu min adaalimiin, astaqfir Allah alcadiim wa atuubu ilayh, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Markaas kadib ayuu adkaarta u cararay oo uu bilaabay. Waqti yar oo waxba aan haynay ku qaadatay runtii bilo gudahooda inuu shaqo alla shaqaduu rabay uu helo, uu ka mahdiyo, uu yidhaahdo, "Ilaahay dee markuu intan shaqo la-aantaan ahaa wanaagan iyo waxaan ii ogaa, haddana markii adkaarta la waafajiyay shaqadii midda ugu fiicnayd oo weliba kuwa aniga aan raadi jiray ama aan danayn jiray laba ujibaar, saddex ujibaar ka lacag badan ayaan helay." Marka adkaarta waa arsaaqdiioo socota, waa farajkiioo socda, waa hamigii iyo murugadii oo lagaa qaadayo. Haddii aad ku dadaasho mar walba ood akhrido, Ilahay wuu kuu fududeynayaa. Waxaa isku daydaa markuu waaga kuu bariyo inaad akhriso adkaaru sabaax, inaad akhriso ya inaad akhriso isku day. Waxaad akhrisaa, waxaa ku jirta saddex adkaar oo laga akhriyo boqol boqol. Astakfirullah wa atuubu ilay 100 mar. Ilaahayo waan kuu laabtay, dembi dhaaf. Ilaahayo waan kuu laabtay, Ilaahayo waan kuu laabtay. Waa astakfirullah wa atuubu ilayh. Haye, subxaana Allahi wa bixamdi waa 100 mar. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 mar way ku jirtaa. Intaa markaad akhrido adkaarta, adkaar socinta kale kan ugu badan waa 10, inaad 10 maraad dhahdo, saddex marna dhahdo, afar marna, saddexdaasa ugu badan horta boqol boqolka ah. Haddaad saddexdaas akhrido oo laa xawla walaa quwata ilaa billah iyadana aada 100 ka akhrido ama intii ka badanba aad ka akhri karto, saliga Nebiga aada akhriso, maanta dhan aad tidhaahdo astakfirullah wa atuubu ilayh, laa xawla walaa quwata ilaa billah, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, xasbuna Allah wanicma alwakiil, tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut, aada akhrido waxaasoo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala darajo midaa ugu jecleeda ku gaarsiinayaa. Waxaa ka helaysaa oo kale farxad iyo caafimaad baa ka helaysaa, maasha Allah. Laa xawla walaa quwata darajooyinkeeda ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofku Ilaahay subxaana wa tacaala oo waafajiyo. Ma ahan in murug keliya lagu qaado, in maaragta lagu sameeyo arsaaq kaliya lagugu waasacsho maaha. Wallaahi Nebiga wuxuu dhahay qofkii markuu dhimanayo Ilaahay subxaana watacaala naftu maarata markay ka baxayso oo waafajiyo inuu yiraahdo laa xawla walaa quwata illaa billaah, qofku Ilaahay waafajiyo naar ma taabato. Subxaan Allah, waa darajo aad u weyn, wallaahi bilaahi. Ma ahan inaan arsaaq kaliya iyo inuu faraj kaliya noo furma aan ku raadsanee. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo maanta ugu dambeeya kelimaadkeena, insha Allah. Alle hana waafajiyo. Waxaa kaloo ay laa xawla walaa quwata ay maaragtay ay tahay asbaabaha iyo wadooyinka qofka dembi dhaafka markuu Ilaah usoo noqdo loogu dembi dhaafo ayay kamid tahay. Markuu qofku yiraahdo laa xawla walaa quwata illaa billah, markuu yiraahdo wixii yani waa loogu dembi dhaafayaa. Marka dee walaalahaygiyo, murugtu waa badan tahay, stressku waa iska fara badan yahay, guur la-aanta ayaa iska badan, guryaha oo burburo, mushkilo iyo buuq ayaa iska jiro. Gabar waxaa iska jirto, maasha Allah, intaasoo cunug haysato, ninka ayna isku fiicnayn, buuq iyo problem iskaaga furan yahay, xal u baahan, wallaahi xal u baahan. Hadduu qofku marka laasimto adkaarta, istikfaarta uu laasimto, laa xawla walaa quwata illaa billah afkiisa ou baro, maanta dhan uu adkaar socdo noqdo, wax walba way u xalismaayaan. Adiga irid walboo kaa xiran, wallahi waa kuu furaysaa adkaartu. Ma ahan dadkan aaba garanin adkaar si loo aqriyo. Subxaan Allah, markaad tidhaa qofka adkaar ma akhrisataa, dhalinyarada inta badan waxay ku leeyihiin walahi qulwalaha iyo biribinaaskiiyo waan iska akhristaa, laakiin adkaar badan ayaa lagu leeyahay. Qulwala iyo biribinaasiyo waa mucawadateen, ayaga xijaaba loogu talagalay, isku xijaabta loogu talagalay. Waa isxijaabtay, haye, waaba isxijaabtay, waa akhrisatayba, haye. Haddaad Ilaahay wax weydiisan, aadan wadooyinkii Ilaah kuugu dhaweynay aadan marin oo istikfaarta ah, yaa waa xijaaban tahay oo Ilaahay sharta hadduu kaa xijaabo, alxamdulilah. Laakiin dee asbaabihii istikfaarta ay lahayd oo arsaaqda lagu furaayey oo faraja ku furmayey oo farxadda iyo hamiga iyo murugta lagu qaadi lahaa haddaada aqrisan, ma weynaysid. Walaalkii aan jeclahayo, murug iyo stress iyo dhib iyo problem, gabar walba, hooyo walba dhib yar dareemayso way ka baxee hadday laasimato laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla walaa quwata illaa billah hadday laasimto way ka baxaysaa. Qof walba oo asagoo ganacsi yar haysto cariiri ku dareemaya, maasha Allah, oo maaragtay suuq xumo ay hayso oo dareemaya, yacni fiicnaan aan dareemay, hadduu xilli walba iska yidhaahdo laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbuna Allaha wanicma alwakiil, astaqfir Allaha wa atuubu ilayh, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, hadduu qofku maanta ku celceliyo, wuu ka liibaanaa meel kasta oo ka kul Ilaah ka qaboojinaya. Marka walaalahayga aan jeclahayo, aan ku dadaalno oo aan akhrisano oo aan isku maaragtay isku boorino, isku sheegno, oo haddaa inta akhrisato Ilaahay hamiga iyo murugada kaa qaado, farxad aad dareento. Walaashaada murugsan ee Ilaahay una waafajin weli inay akhrisato u sheeg, adigana wiligii walaalkaaga sidoo kale u sheeg. Dhalinyaradan ayaga dhan bay hoofka oo maaragtay shaqo la-aantu haysato, ama iyagoo shaqadiiba halkan iyo tagaanta aan qabsanaynin, Ilaahay uu ku jaanjaamay waxyaabaha aan wanaagsanayn, muqaadaraadka, qashinka uu ku jaanjaanay, aan u duceynin inuu Ilaahay subxaana watacaala ka madoobeeyo, uu Ilaahay ka qaado, uu Ilaahay soo hanuunsho, uu Ilaahay xaqa tuso, oo Ilaahay tobtiisa suuban iyo wadadaas Ilaahay uu ku dilo, oo Ilaahay arsaaqdooda meel xalaala ka tuso, qashinkan iyo qurunkan iyo balaayadan u muuqatna Ilaahay ka madoobeeyo. Macaasi iyo daaco Ilaahay laysku wada layskuma keeni karo. Qofka bini-aadanka qalbigiisuna waa hal hal wax oo wixii gala amba maaragtay uu ku shaqeyn karaa, maa laba wax islama gali karaan. Haddii aad Ilaahay baryayso oo astahfaar akhrisanayso, oo adkaar akhrisanayso, salnibi akhrisanayso, waxaa tahay qof Ilaahay u nimceeyey oo hanuunsan oo maasha Allah ah. Wixii Ilaahay aawadistana waa helaysaa haddii Ilaah kuu qoro oo Ilaahay uusan ku seejin, waa helay. Laakiin haddaad tahay qof qashinka cunaaya oo wareersan oo muqaadaraad leh oo aaba xilli kasta mar dhacsan, marna maaragtay wuxuu cuni lahaa raadinaya, haddaad tahay, wadadii mustaqiimka ma helayso, ma haleelayso, waayo jidkii loo mari lahaa kuma taagneed. Waxaa ku taagan tahay luuqluuq marow laasun laamiga ayaa la yiri. Haddaad luuqluuq gasho oo meela Ilaah raalli ka ahayn aada gasho, run ahaantii ma soconaysaa, rabtana ma helaysid. Marka haddii aad dooneysaan in Ilaahay irdaha nii wada furo, inuu Ilaahay idin naxariisto, inaad farxad intaa nooshaa ku noolaato, war adduunyadu waa maalmo yar, maalmahaas yarkaa.
Aan ku qaadano inaan Ilaahay oraahdiisa wan wanaagsan afkeena ku hayno, in Ilaahay subxaana watacaala aan ka barino si uu noogu dhammeeyo qaatimo wanaagsan. Adkaarta inaan akhrisano. Waxaa u malaysaa dadka in adduunka loo keenay inay waxay doonaan iska cunaan, inay wax alla waxay doonaan sameeyaan, inayba iska joogaan. Adduunka ma joogaysiin wallaahi. Maalin uuna waa shallayn doontaa. Maalinta lagugu soo xaadiro iyadoo nafta weli kaa dhicin ayaa waxaa kusoo hormari doona maalmihii faraha badnaa ee aad ku ciyaartay, ee waqtigaaga ka dhumay, ee waxba aadan qabsan, ee meel xun aad fadhisay, ee qashinka aad cunaysay, salaadii kugu dhaaftay, soonkii kugu dhaafay, waajibaadkii lagugulaha aad ku dayacday. Adigoo nool weli oo naftu kaa dhicin ayay maalin heblaayo dhararag, maalin heblaayo, waqti hebel, saacad heblaayo kusoo mare. Shallayto iyo qoomama xilligaas waxba kuguma saa-idinayso. Marka walaalayga aan jeclahay, Ilaah subxaana watacaala ha laga baqo, xaggiisana ha loo jeesto, astakfaartana ha la akhristo. Wiilkan wuxuu yidhaha muddo hal sana ayaan run ahaantii la-aay wax shaqo ah, aana intaas Ilaahay ima waafajin in adkaarta akhristo. Waafajinta Ilaahay baa iskale, hadeynta iyo qofka toosinta Ilaahay baa iskale, balse adigu asbaabaa leedahaa jirto. Haddii aad Ilaahay weydiisato inuu ku hanuuniyo, haddii aad Ilaahay usoo noqoto, haddaa isxasuusato inaad qaldan tahay, wadda aan ficni a ku taagan tahay, ee aad tiraa yaa Rabbi, intaasoo sana hageen ku maqnaay, Ilaahu shaydaana ila tegi, ilaahooda iga soo reeb, alxamdulilah, oo anta isdaahirido sidii qof hadda soo islaamay oo kale, aad gacmaha Alle u taagato, wallahi Ilaahay kuma dhahayo kii macaasada badnaayaa tahay, kii soonkayga dayacayaa alla kuma dhahaayo, kii salaada dayacay aad tahay alla kuma dhahaayo. Ilaah waa qafuur raxiim. Addoonkaygiio soo laab, waan ku ajiibayo ducadaada, waan kaa aqbala ayuu ku leeyahay. Ee maanta laga bilaabo dhalinyaray ka faa'iidaysta, jooga inti maaragtay goori goor tahay. Laba haddii la gaaro toobad ma jirto, soo noqodna ma jiro. Labadaas waa haddii qoraxdu ay kasoo baxdo, qora u dhac haddii kasoo baxdo, qof kasta wax laga aqbalaa ma jiro, toobadkeen la aqbalaa markaas ma jiro. Tan labaad waa markii nafta halkaas ku imaato. Halkaas haddii nafta iskugu imaato, wax laga aqbalaayo oo cadoo madow ma jirto. Marka intaa indhaha ku caddayn lahayd meel aan wax kasoo dhalana la arag, hadda intaa nooshahay caafimaad qabto, Ilaahay wax weydiiso, dembi dhaaf weydiiso, arsaaq xalaala weydiiso, caafimaad weydiiso, inuu maskaxda iyo qalbiga iyo meel kasta kuu caafiya weydiiso. Irdaha waa kuu furmayaan insha Allah. Walaalahaygaan jecla, waxaan idin leeyahay meel boo joogtaan, astakfaartu waa raaxo, waa raaxo lagu raaxeysto midda ugu macaan wallaahi. Adduunka markaad joogto raaxada la dareemaa macnaha ay leedahay mataqaanaan ma ahan dee wax macno aan lahayn dadku raaxo u yaqaanaan, laakiin wallaahi raaxada saxda ah ama macaanka iimaanka uu leeyahay waa markaad Ilaahay kitaabkiisa akhrisanayso, macaanka iyo dhadhanka aad dareento, adkaarta markaad ku dhex jirto ood xilli walba laa xawla walaa quwata illaa billaah, astaqfir Allah alcadiim wa atuub ilayhi aa leedahay. Wax ka macaan mirahaas wallaahi lama arko. Wax kaloo micno aan lahayn inaa macaan u taqaanina laga yaabaa, laakiin wax daqiiqada ku go-aaya ama xilli yar oo aan micno lahayn ku dhammaaha macaan lama dhaho. Balse sacaadada iyo taqwada iyo Alla kacabsiga iyo dhadhanka macaanka diinta ay leedahay iyo adkaarta iyo marka ku dhex jirto, yacni dikriga Ilaahay macaanka uu leeyahay, qofkii galay unbaa dareemi kara. Ee ka faa'iideysta miro macaan oodna ogeyna meesha ku duugane, ha laga gurto asxaabi, ha laga gurto. Wax kastoo sukaa furaayaan. Haddaa guur leed guura hele, gabar qurux badan oo soojaxa saalixa ah oo wanaagsan oo aa ku degto, ku qanacda, ku qancida ayaa helay haddaa wiil tahay. Haddaa gabar tahay saasoo kale oo aad adkaarta iyo Qur-aanka iyo aad kitaabka ku dhex jirto, wiil Ilaahay kuu soo diray oo wanaagsan ood indhaha ku nuursato, maasha Allah, aad ku degto, Ilaahayna uu kaa siiyo ubax iyo owlaad qurux badan ayaad helaysaa. Haddii aad faqri haysatay oo maaragtay adigoo ilmihii iyo wixii isku hayst faqri ku haystana, waxaa ku faraxdo, aad ku degto, aad Ilaah uga mahadida helaysaa. Dulmi dhib haddii lagugu haayay ee aada laasimto, waa lagaa dulqaadayaa. Run ahaantii qisooyin badanoo waxaa jira laa xawla walaa quwata illaa billaah keliya qof isticmaalay ee deris nafta u keenay uu hoostooda yimid yidha iska kee cafi, riyaan kugu arkay adigoo saasaan ku arkay, maxaa ani waa kaa qaldanahay, qalad ayaan kaa galay, iska kee cafi. Ma fahanteen walaalahayga? Marka aan jeclahay, Sacaadada iyo liibaanta iyo quruxdu waxay ka buuxdaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sal alay wasalam, adkaarta iyo maaragtay, maasha Allah, waa qurux iyo nashaad iyo fircooni iyo caafimaad socday aan ka faa'iidaysan hadduu Alla idmo. Yaana isdayicin annaga, afkeena yuuna ciilin. Dee adkaar soo geli, waxaase dhiba, wax u roon soo geli, wax kasta waxa u roon. Laa xawla walaa quwata illa billah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, astaqfir Allah waatuubu ilayh, laa ilaaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, laa ilaaha illaa anta, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Haddaad akhrisato, irid walba waa furmaysaa, raaxo walba oo aad doonaysana waa helaysaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuu kuu naxariisanayaa, wuu ku qurxinayaa, wuu kuu gargaarayaa. Waxaad helaysaa nuur iyo farxad iyo deganaan iyo nashaad iyo nolol midda adiga aad ku qanacsantahay heli doontaa, insha Allah. Dadka qaar waxay ku nool yihiin mugdi iyo nolol aan lagu qanacsanayn iyo wax wax u dhaame ay la-yihiin, meeshii ka aadan ay la-yihiin ay ku nool yihiin, oo nolol waxaas lama yiraahdo. Laakiin haddaa saan u laasimid, waxaa helaysaa midaa ku qanacsan tahay, aada leedahay Ilaahayow ii daa'im ayaa helaysaa. Marka walaalahayga, murug walba iyo dhib walboo ku haaya, astakfaarta badi, insha Allah waa helaysaa waana gaaraysaa. Koobkaaga biyaha waxaa ku cabaysaa deganaan, qalbi qabow, adigoo faraxsan. Farxad lama yiraa inaad wax aada hesho kuwii, laakiin qalbiga markaad ka faraxdaa, wallahi farxad la yiraahdaa. Markaad qalbiga deganaan ka dareento ayaa la dhahaa farxad iyo nashaad iyo maasha Allah wax walba wanaagsan. Ku dadaala dee, kana faa'iidaysta dhimca meeshan way taalaaye. Qofkii kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga ee deeqi weyso, wax deeqaaya iyo wax uu qaadanaa ma jiraan. Sideeda bannaana haddii Ilaahay xarigiisa la gooyo, salaada Ilaahay laga tago, la dayaco, adkaar meeshas maxay ka sheegi? Waxa adkaarta la leeyahay akhrista waa dadka Ilaahay salaadiisa ilaalinaya oo wanaagsan. Laakiin adigoo salaad Ilaahay dukanaynin, adigoo soomaynin, waajibaadkii dayacay, wax ay kugu taray adkaar lama arkay. Walaaleygaan jeclahayow, naftiina babaasada oo kor isku qaado, meesha iska qaada oo silaca iyo xariirta iyo murugada iyo mugdiga iyo waxyaaba aa ku nooshihiinoo daruufta iyo darxumada ah ka baxa. Iska saar, adigaa iska saari kartaane. Afkaagaas hadduu kaa ciilo, inaad Ilaahay intaad barido, isnadiifido. Allah asaga ku samaystay, cidu kaagama dhowa, cidu kaama jecla. Xalkaaga iyo meesha u dambeynaysa ma-wadka Alla unbaa yaqaana, qof kale ma taqaano. Ka waran adigoo Alle agtiisa naxariis ku leh, janno ku leh, macaan ku leh, raaxo ku leh, haddii aad adduunkan ku silacdo, soo dhib maahan? Silac adigoo wanaagsan oo Ilaahay yaqaana darti wax kuusoo gaara waa gooni, laakiin adoo Alle agtiisa baraka iyo wanaag iyo janno wax walba ku leh, haddaad adduunka ku silacdo yaa oo aad Ilaahay baryi weyso, ood Ilaahay u dhowaan weyso, ood adkaarta badsan weydo, sow dhib maahan? Silac iyo dhib ha ku jirin weligaa, Alla kugulama ballamin. Adkaarta looga baxa, adkaarta akhriso. Subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggeena. Fikradaha wanaagsan oo niga guuxa iyo qisooyinka aad ka baxdeen iyo waxyaabihii aad ku liibaanteen oo adkaarta aad ka hesheenba soo comment gareeya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.